Nolosha inay cariiri kugu tahay aa ka sheegane. Nabigana wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: "Man lazima alistikfaara jacala Allahu min kulli hammin faraja wa min kulli diiqin makhraja warazaqahu min xaythu laa yaxtasib." Qof walbana maanta wuxuu ka sheeganaa diiqad inay nolosha ugu jirto, arsaaqada inay cariiri ku tahay, inuu hami iyo murugo iyo qami uu ku nool yahay. Bas inuu astakfaarta laazimo qofka ugu filan. Hadduu astakfaarta laazimo, uu dhahay Nabi sal lla salam: "Man lazima alistikfaara", qofkii laazimo astakfaarta, istakfirullah ma ahan, istayfirullahna ma ahan, waa astakfirullah, alifku waa kor dhigan yahay, astakfirullah. Qofkii badiyo oo ku celceliyo, siiqada ugu fudud u akhri karana u akhriyo, Ilaahay wuxuu ka kaafiyaa hamigiisa oo dhan, diiqada uu ku jirana Ilaahay wuu ka saaraa, rasaqna Ilaahay wuu siiyaa, weliba meeluusan ka filin oo Ilaahay ka siiyaa. Maxaa yeele Allahu rabbulcaalamiina noo sheegay: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja warazaqahu min xaythu laa yaxtasib wayarzuquhu min xaythu laa yaxtasib." Meeluusa filino Ilahay ka arsaaqaa, meeluusa ka sugayno Ilahay ka siiyaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala diiqadda wuu kaa saaraa. Si adigana diiqadda aa ugu baxdo, saaxiibkaagana oo ugu baxo, u shargaray muuqaalkan. Allah ku barakeeyo. Aana badino, aana joogtayno astakfaarta. Baaraka Allahu fiikum.